Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a maamulka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka magaaladaasi. Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo xalfada qalinjibinta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xilka kala wareegay taliyihii hore. Xildhibaanada golaha shacabka oo ka dooday sharciga awoodsiinta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo muddo 2 sano ah kadib markii ugu horreysay la kulmay hogaanka sare ee kooxda TPLF ee gobolka Tigray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Habeen wanaagsan daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Aynu ku bilownee maamulka magaalada Halgan ee gobolkan Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka magaaladaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Gelinkii dambe ee shalay waxaa deegaan hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan ka dhacay dagaal aad u xooggan oo u dhexeeyay ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo dhowr saacadood soconayay waxa uu ahaa mid xooggan la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaalkaas Al-Shabaab ay kaga dileen shan xubnood, islamarkaana uu jiro sidoo kale dhaawac Al-Shabaab kasoo gaaray dagaalkaas. Gudoomiyaha maamulka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Maxamed Nuur, oo la hadlayay warbaahinta Hiiraanweyn, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhankooda wax khasaaraha uusan kasoo gaarin dagaalkaas, haatan ay si buuxda gacanta ugu hayaan iyaga deegaanadii lagu wada dagaalamay.
Waa dhowahay walaalkayga, waa dhowahay. Dagaalkii maqribkii dhacay guulo waaweyna kasoo hooyeen ciidankii dib u xoreynta ahaa ee ciidankii militariga iskaashanayo garaba. Guulahaasoo aada loo taaban karo, ilaahayna looga mahad celi karo. Qoladii khawaariijta ahaa oo baktigoodii dhaawacoodiina meesha way ka jiiteen. Marka hadda waxaa roondo ku jiro ciidankii macawiisleyda dib u xoreynta ahaa iyo ciidankii militariga ahaa oo iswada kaashanaya roondo magaalada ugu wada jiro. In badan waxay samayn jireen inay imaadaan magaalada markay ganacsiga iyo maalmaha jimcada oo kaleeta dadka daafaha inay ka afduurtaan ay wada jireen. Shalayto markii laga war helay ayagoo ku jiro meelo kaymaha ama lagu weeraray, u malayn maayo barbaaxadii ku dhacday ama maaragtay baktiga meesha ka gurteen inay dib dambe ugu soo laaban doonaan ama ugaarti dambe ugu imaan doonaan. Insha Allahu tacaalana hooljignaan aada u dheer ayay maaragtay sameynayaan ciidamada dib u xoreynta iyo maaragtay kuwa militariga Soomaaliya oo iskaashanayo garaba. Marka insha Allahu tacaala waanu ku daba jirnaa, waanu ku raad joognaa, meel walba lagu sheegana hadda waanu ugu tegaynaa. Wax fadhiga maaragtay oo maaragtay fadhi dambe ama maaragtay loogu sugaayo ma jirto. Meel walba lagu sheego waa inaan uga dabagalnaa, taasay tahay muhiimadda. Wallahi xaqiiqatan meeshaas shan nin aa uga baktisay kufaartii meeshaas soo weerartay. Marka shantaasaa meesha uga baktisay. Ciidamada dib u xoreynta ee mujaahidiinta ahna iyo kuwa militariga iskaashanaya waxba ay meesha kuma soo gaarin. Marka dhaawacoodii iyo baktigoodii may daldasheen. Saakana warbixinta waxaan ku helaynay inay webiga ay ka gudbaayeen dhaawac dadkii maaragtay doomanka iyo waxyaabaha ka gudbiyey ayaa nala wadaaga xogtaas inay meeshaas ay ka gudbiyeen shan nin oo bakti ah.
Oo maaragtay laba ay tahay kuwa maaragtay amiire waxay ku sheegayeena amiirena ma aha. Marka hawshana weli way socotaa, howlgalkii ayaa weli socdo. Marka waana lagu guda jiraa in maaragtay deegaanada Hiiraan iyo nawaaxiga u dhow in laga wada xoreeyo cadowga. Waraysigayga horena waa kugu sheegay walaalkaygiiow, maxuu ahaa maalin dhexdaas waxaa lagu dhuftay dharbaaxa aada u xoogan looga soo dhuftay dhankan Tarashanta iyo maaragtay Beerxaano. Markii halkaa looga soo dhuftayna farxadkoodii iyo maaragtay kala jabkoodii ayagoo isdhahaayo dadka markii aada loo gumaado waxay dhib u geystaan dadka shacabka oo masaakiinta ay maaragtay ka aargudsadaan. Annagana waxaan ka war helnay in maaragtay shacabkii maaragtay ku howlo yihiin oo shacabkii rabaan inay afduubtaan oo maaragtay ay wataan. Annagana sidaasaan ugu baxnay si ayna wax caqabado iyo waxyo kale ayna u gaarsiinin. Ciidamada dib u xoreynta iyo waxa ku hayo militariga Soomaaliya. Saacaddan kula hadlaayana waa dareemi kartaa dabaysha iyo meesha aan taaganahay marxaladda ay tahay. Weli meeshii aan weli joognaa, welina waa ku raad joognaayo. Waxaan oga daba harayna malaho. Meelihii aan ribood ku harno mise meeshii aan ribood ku helnaba waxaan jecel lahay maaragtay in aan ugu galno. Marka ma ahaan doonto mid layskaga maaragtay layskaga harayana ma aha. Hawshuna way soconaysaa, say u bilaabatay waa meel kasta waa loogu gelayaa. Farxadkaas oo maaragtay meelaha haadhaadka mooye wax kaleeto hadda ah oo Hiiraan ku sugan ma jiraan. Toban tobanka, labaatan labaatankaas iyo shantaasi soo raacay mooye wax kaleeto ma jiraan oo ugu talagalay shacabka inay dhibaateeyaan.
Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa xalfadii qalinjibinta loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe ayaa maanta lagu qabtay gudaha madarasada Nuuru Yaqiin ee magaalada Beledweyne. Xafladda oo ahayd mid si heersare ah ay usoo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda madarasada Nuuru Yaqiin ayaa waxaa kasoo qayb galaya culimaudiin, macalimiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabada lagu casuumay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardaydii ka aflaxday madarasada ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبراه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
ما هو الدين؟ الدين هو ما شرع الله على الإنسان من أحكام كمعرفة صفات الله وصلاة الزكاة. ما هي أمور الدين؟ أمور الدين أربعة: صحة العقد والصدق والقصد والوفاء بعهده واجتناب الحد.
ما معنى صحة العقد؟
معناه والعبادة بالنية والعمل بإخلاص.
سؤال: ما اسم نبينا صلى الله عليه وسلم؟ جواب: هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم. سؤال: متى ولد نبينا صلى الله عليه وسلم؟ جواب: ولد صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين في شهر ربيع الأول عام الفيل.
Qaar ka mid ah macalimiintii iyo mashaayiikhdii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladda ayaa hambalyo iyo dardaaranno kala duwan u jeediyey ardayda.
Waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu noo dardaarmay ayaan isku dardaarmaynaa, taasoo ah taqwada Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno, ciqaabkiisa aan ka cabsanno, awaamirtiisa aan fartoonno, wuxuu naga reebayna aan ka harno ayaan isku dardaarmaynaa.
Haddaan nahay bahda macalimiinta iyo macalimiinta madaarista, waxa waaye in hawsha meesha ka dhacaysa waa shaqadaan lahayn, aadaan ugu faraxsannahay. Khayr badan Allah siiyo ciddii ka shaqayso dadka quruxda badan soo saartay oo ubadkaa maanta arkayna si wax u akhrinayeen oo gabdho iyo wiilalba lahay aad nooga farxiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay macalin. Macalinka ayaa si khaas ugu mahadnaqayaa juhdi badan uu bixiyey iyo dadaal badan iyo subaxyo badan uu soo kalaxay. Qiyaas ardadaa la keenay halkaa ayagoo waxba aan garanaynin, heerka arkaysa maantana joogo wax kor ka akhrinayo, qur-aankii akhrinayo, fiqigii akhrinayo, siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrinayo, waxa waaye in wax laga soo maray wax aad u badan.
Waxaan sii ta'kiidinayaa ama aan la qaybsanayaa farxadda dullaabta Mucallimka, waalidiintii iyo bulshada ku faraxsan maantay ardada Qur-aanka dhammaynayso, insha Allahu tacaala. Markaa khayr badan Allah idin siiyo.
Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Xadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan oo warinayay, ka idiigu khayrka badan waa midka Qur'aanka bartay, dabadeedna dadka baray, kaasaa idigu khayr badan oo yidhi xabiibkeennu calayhi salaatu wasalaam. Sharaf waxaa ugu filan marka mucalimka xadiidkaas ayaa ugu filan oo ka yimid min fami saadiqi lmasduuq, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisa xaggiisa ka yimid.
Dhanka kale, gudoomiyaha Jamciyadda Tibyaan Likhidmati Alqur'aani Alkariim ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ka dallad ahaan madarasada Nuuru Yaqiin.
Waddo aad u dheer inaad soo marteen waa ognahay, oo maxaa yeelay habiino badan aad soo jeedeen, subax badanoo matay qabab aad soo kalahdeen, kulayl badanoo maarsa aad jiingad ku hoos jirteen, wakhti badanoo ciriiri aad soo marteen, wakhti badan leeda garaacay, macallinku barobaleyn badan soo maray. Laakiin maanta maxaa la joogaa? Natiijadii iyo maalinkii farxadda ayaa joogta. Annagana waxaa weeyaan farxaddiina ayaa idila qaybsanaynaa. Inaan farxaddiina idila qaybsanno ayaa idiin imaanay. Waxaan idin leenahay mabruuk, alfa mabruuk, insha Allahu tacaala. Waxaad abarateen Allah idigu anfacayaa leeyahay, ummaddana Allah ku anfaca insha Allahu tacaala. Waxaan idiin dardaarmaya oo keliya waxaa weeye, waxaad aabarateen inaad ogaatiin qiimihiisa.
Gabagabadii, maamulaha madarasada Nuuru Yaqiin, Macalin Nuur Maxamed Maxamuud, ayaa u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee xafladda.
Waxaan u mahad celinayaa in allaan intay ka soo qayb gashay xalfadda. Waa ku mahadsantihiin sida loo soo ajiibteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan idiga rajaynaynaa inuu Ilaahay xasanaad iyo khayr badan idin siiyo, maxaa yeelay waxaad ka qayb gasheen waxa laga qayb gala waxay ugu wanaagsanaay oo ah meel lagu maamuusa arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxaa kaloo aad uga qayb gasheen meel looga qayb gala meesha ugu sharafta badneed oo ah meel Qur-aanka Kariimka lagu barto. Marka Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xasanaad iyo wanaag maalmariyo. Haddaan nahay macallimiinta iyo maaragtahay ardada, aad baan maanta u faraxsannahay, maxaa yeelay rajo badan aan ku taamayna ayaa maanta aan ka guul gaarnay. Marka ardada, waalidiinta, waxaan idinku dardaarmaa wax allaale waxay culammadu sheegaayeen annagaaba wada qaadanayno, naf iyo shaydaan lagu xiriiree in qaybo ka mid aan ka qaadanno wanaag, dardaaran, khayr dhammaantiis ayakaa looga hadlay. Marka aan wax wal ka qaadanno wanaaggii loo sheegeen, annagaa wada qaadanayne, kolley aan wax ka qaadanno. Waxaan rabaa halkan si gooniya uga mahad celiyo waalidiintii in badan isoo garab taagnaay, heel iyo hooba, wax xumaataan aan weligas hor imaan. Aduguna waa mahadsantihiin. Waxaana rajaynaa inaan sii wada shaqay doono, wanaaggiin aan kusii wada shaqay doono. Marka aad baan u mahadsantihiin in alaalintii qayb ka soo qayb gasha xalfadda.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliska, sida uu ku waramayo Sakriye Bashiir Cabdi.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firiin, ayaa maanta xilka kala wareegay taliyihii hore ee booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar. Xil wareejintan oo ka dhacday xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye oo ku taala degmada Xamar Jajab, waxaana ka qaybgalay saraakiisha ciidamada booliska qaybahooda kala duwan. Taliyihii hore ee ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilka hayay.
Waxaan ciidan u dirnay Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaa hadda ciidan jiraa magaalada Cadale, Aadan Yabaal, Rungood, masaajidka Caliguduud iyo Cadowguul. Intaasba waxaa jira ciidan buliisa oo loo tababaray oo meeshaa loo diray. Horeyna wuxuu ciidankani u joogay Afgooye, Sabiib iyo Caanood, Awdheegle, Bariire iyo Jannaale. Intaba waxaa jooga ciidan xasilina oo iyagu u gogol xaara sidii nolol loogu soo celin lahaa dhulkaas. Intii xilka aan hayay waxaa ii suuro gashay in saraakiil badan loo tababaro si kor loo qaado tayada ciidanka booliiska. 69 sarkaal oo qeybta guuda baarayaala, hoggaanka CID da 65, 65 baarayaaloo Puntland loo tababaray, Hirshabeelle waxaa loo tababaray 65, Galmudug waxaa loo tababaray 65, Jubbalandna waxaa loo tababaray 65 oo baarayaala.
Sidoo kale, taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa isla ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono wax ka qabashada baahiyaha ka jira gudaha hay'adda booliska si awood badan u yeesho booliska Soomaaliyeed.
Sidaad wada ogtihiin, waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo aan ka kororsaday xirfad iyo waayo aragnimo ballaaran. Waxaan ogsoonahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed duruufaha adag ay ku shaqeeyaan, waxaana sidoo kale ogsoonahay baahiyaha ay qabaan ciidanku, waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu horumarinta iyo awoodda ciidanka booliiska uu leeyahay. Kow, horumarinta shuruucda iyo xirfadaha gaarka ciidanka booliiska uu leeyahay, tayeynta tababarada iyo qalabaynta ciidanka, kor u qaadista anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka booliiska uu leeyahay.
Anagoo fulinayna amarka madaxweynaha jamhuuriyadda ahna hogaamiyaha dagaalka khawaariijta mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan farayaa sidii uu noo faray inaad la timaadaan talo cusub haddaad tihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo wixii talo hore ahaa sidii aan rabnay umay shaqayn. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaynu fikir cusub iyo talo cusub keenno. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maadaama goobta ay ku dhan yihiin dhammaan saraakiishii ama hoggaanadii ugu sarreeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan idin farayaa inaad diyaar u noqotaan waxqabad iyo isla xisaabtan dhaba. Xaradheere ayaa xora, Xamarna way kala xidhan tahay. Caqligu ma oggolaanayo, dadka Soomaaliyeedan madaxdan u nahay inay naga oggolaan maayaan. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay inaannu la nimaadno farsamo iyo tab cusub.
Awoodda isticmaalka awoodeed inay ku soo ururto gacanta dowladda. Taa macnaheedu maaha in military keliya inta la abuuro xuduudaha la sugo. Macnaheedu waxa weeye in la helo militarigu dee doorka ay hayaan iyo caawa halka ay marayaan dhammaantiin waad ka dharagsan tihiin, oo waxaa la kulaalayaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha aad garanaysaan ee in badan gacanta dowladda ka maqnaa. Laakiin waxaa la rabaa marka guulaha militarigu ay gaadhaan, militarigu inay xeryahooda ku xeroodaan oo ay amniga guud ee dalka sugaan. Laakiin amnigii gudaha iyo isticmaalkii awoodee dowladdu ay ummadda ku kala ilaalinaysay kuna ilaalinaysay, waxaa la rabaa doorkaa inay buuxiyaan booliiska Soomaaliya.
Intaa kadib booliisku waxa uu awood u leeyahay inuu maxkamadaha hortooda ku matalo xafiiska xeraalinta oo uu oga isagu dacwaddii. Yacnii qiimaha intaa leeg ayuu booliisku u leeyahay xaqiijinta cadaaladda. Haddii markaasi booliiskaasi marka laga soo bilaabo saldhigga ilaa iyo CID da aanu lahayn aqoontii iyo xirfaddii iyo kartidii iyo hufnaantii looga baahnaa inuu shaqadaasi qabto, haddii aanu u carbisnayn baadhitaanka dembiyada, haddii aanu u carbisnayn oogista dacwadda, haddii uuna aqoon u lahayn qaanuunka uu dalku leeyahay, haddii uu qorigu qaanuunka kala muhiimsan yahay, waxa hubaala cadaalad inaan la xaqiijin karin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta si adag uga dooday sharciga awoodsiinta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaana sidoo kale kulankooda waxa ay markaasi ay kaga doodi doonaan laba ajante oo markaasi la horgeeyay xildhibaanada. Ajandaha koowaad ayaana sidoo kale waxa uu yahay hindisa sharciyeedka uu soo gudbiyey taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ay xildhibaanada maalmo kahor ay markaasi ay dib iyagu celiyeen. Hindisa sharciyeedka labaad ayaana sidoo kale waxa uu noqon doonaa midka markaasi la xiriira korontada.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta badan. Guddoomiye, waxaan malaynaya in ahaa dadkii iskugu horqoray maalintii hore. Doodii aan ka hadli laaba inteeda badan waa laga hadlay, waa maskaxdeydaba ay ka baxday hadda. Marka waa ka xumay inaad hadda ii yeedhay. Haddii aan sharcigii maaragtay hay'adda lagu dhisayey sirdoonka qaranka aan doodeyda ku kordhisto, waxaan ku raacsanay dood hore uu soo jeediyey xildhibaan Macalim oo ahaa Agaasimaha guud ee hay'adda ama taliyaha guud ee hay'adda inuu noqdo qof aan haysan baasboor ajaaniba. Meel walba compromise baynu ka samaynay si aan sirta qaranka iyo danta qaranka aan noqon mid aynu compromise uga samayno. Qofkaas aynu sharcigan ku darno inuu noqdo qof Soomaali baraxla oo haysta baasboorka Soomaaliga oo keliya. Intaasaan ku darsan lahaa. Waa ka xuma inaad maaragtay goor dambe aad ii yeedho oo doodii dhammaatay. Waa mahadsantii.
Guddiga marka horebana ay muxuu ahaa hay'adda iyo wasaaradda amniga ay u soo gudbisay, waa in xildhibaanadu ka doodaan, inbutkoodana lagu soo daro oo ay fikirkooda ka dhex arkaan. Xildhibaanadii maalin dhaweyta ka dooday, Isniintii golaha ka dooday, sidaad la socoteen mudanayaal, codkooda wuxuu u badnaa in wax la saxo. Ma jiro hal xildhibaan oo diiday ama yidhi sharci ha la celiyo, ma jiro, laakiin dhammaantood waxay u badnaayeen in wax la saxo, especially qodobka 27aad ee xasaanadda tilmaamaya. Dhammaan sidaad la socoteen. Marka waxaan filayaa guddigu waa dhegaysteen, xogayntana way qortay, sambalna way u tahay. Haddaad aragto dad meel fadhiya, inta hadasho sambal ayaa laga qaataa. Marka taasaan rabaa. Waxaan rabaa marka aniga inaan ku biiriyo isla qodobkaa anigoo taagan hal arrinoo muhiim ah oo xildhibaanadu badanaa aysan taaban. Qodobkaa, guddoomiye, waxaa ku jira qodob khilaafaya dastuurka oo dhahaya lama cusko karo. Qodobka 27aad muxuu ahaa, faqrada toddobaad wuxuu leeyahay qofna kuma cadaadi karo isagoo cuskanaya, hay'adda kuma cadaadi karo inuu xog ka helo isaga oo cuskanaya dastuurka qaranka ee tilmaamaya helitaanka xogta. Marka sharci ama xeer la soo qoray, dastuurka inuu tilmaamo ama dastuurka inuu asaga ka sarreeyo qodob u sheego uu yidhaahdo lama soo cusko karo, ceebay nagu tahay. Guddiguna ma aqaan sida ay u ilduufeen, maba ahayn qodobkaas.
Waxaan ku wargelinayaa inaad soo diyaarisiin aqrinta saddexaad ee hirsharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, aadna ku soo dartaan talooyinkii iyo afkaarihii ay soo jeediyeen xildhibaanada golaha, si buuxda fiirisaan hadal qoraalada ay sameeyeen xogeynta, kuwa idinka aad samayseen, recordinga ku jira cajaladaha, dhammaan inaad kusoo dartaan wixii xildhibaanada fikrada ay soo jeediyeen iyo talooyin. Kadibna aqrinta saddexaad aad golaha soo diyaarisaan idinku wargelinaya sida u dhaqsiyaa badan. Waqti dheer aad haysatiin oo berri Axad ah inaad ku qaadataan arrintaas. Aad aa umahadsan tihiin.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa habeennimadan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muddo 2 sano ah kadib markii ugu horeysay waxa uu la kulmay madaxda u sareysa ee TPLF. Kulankan waxaa ku helinayay mas-uuliyiin sare oo kamid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxda TPLF ayaa ka wada hadlay qodobo ay kamid yihiin waxyaabaha ilaa iyo hadda ka hirgalay ama ka fulay heshiiskii ay dhowaan gaareen dowladda Itoobiya iyo TPLF ee lagu soo afjarayo dagaalka waqtiga dheer ka socday waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree. Warkii caalamku aginta daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.